الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnaa maalmihii iyo habeenadii u dambeeyey bishaa barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii camal wanaagsan ee aynu soo qabannay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna camalfalkeeda iyo khayrkeeda iyo leylatulqadriga Ilaahay una waafajiyo. Walaalayaal, tobankan dambe ee bisha Ramadaan ee khayrkii iyo wanaaggii isugu ururay ama uguba fadliga iyo khayrka badan bisha, waxaa ugu muhiimsan ee loo ictikaafayo, ee loo ducaysanayo, ee loo tukanayo, ee Ilaahay loo xusayo, ee loogu soo jeedayaa, waxa weeye sidii qofku ula kulmi lahaa ama u waafaqi lahaa habeenkaa leylatulqadriga la yidhaahdo. In badan baa laga hadlay, laakiin insha Allahu tacaala waa isxasuusinaynaa uun. Waa laynaga qariyey habeenka. Waxaa laynooga qariyeyna waxa weeye waa inuu khayrkeenna iyo wanaaggeennu bato. Waayo, haddii layna yidhaahdo waa habeenka, waxaa laga yaabaa qofku intuu iska baashaalo oo bisha intiisa kale markaa uu iska hurdo inuu habeenkaasun soo kaco. Markaa si aad bishii oo dhan uga faa'iidaysato oo aad tobankii dambe uga wada faa'iidaysato ayaa laynooga qariyey. Laylatulqadri waxay ka tirsan tahay Ramadaan, waayo Ilaahay ayaa Qur'aanka markuu ka hadlayay wuxu uhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay. "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenka leylatulqadri ayaan soo dejinnay. Haddana aayad kale markaad la akhrido, "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bishaa soomkeeda laynagu waajibiyey waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey. Idan markaa leylatu lqadri waa min Ramadaan. Leylatu lqadri waa habeenkii qadarka iyo sharafda iyo qiimaha lahaa, iyo maya, waa habeenkii jaangoynta iyo qadaraadda uu Ilaahay jaangoynayey amaba soo jarayey wixii sanadkaa soo socda dhacayay ee maqaadiiraha ayaa habeenkaa looxulmaxfuudka laga soo guuriyayoo malaa'igta loo soo gudbiyaa. "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim", si aayaddaa Qur-aanka ah ee kale ay tilmaamayso. Markaa habeenka waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Macnaha camalka aada habeenkaa qabataa waxa uu ka fadli iyo khayr badan yahay 1000 bilood. Waa 83 sano iyo 4 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin. Camalka aada qabato waxaa ka fadli badan camalka aada habeenkaa qabato. Innagoo cumrigeennu iska gaaban yahay, innagoo taqsiirteenna iyo gaboodfalkeennuna badan yahay, ciddii Ilaahay uu isagoo caafimaad qaba uu ku soo beegay bisha, siiba tobankaa dambe, waa inuu ku dadaalaa. Waa habeen nabadgelyo oo addoommadiisa in badan oo ka mida Ilaahay uu naarta ka xoreeyo. Waa habeen ay malaa'igta oo Malakul Jibriil hoggaaminaya ay soo degaan Khayr iyo wanaag ayaanay u soo degaan. Waxyaalaha culimmadu markay ka hadlayaan calaamaadka habeenkaasi uu leeyahay, kuwa habeenkiia iyo kuwa subaxiyaba way tilmaamaan. Horta tobankaa dambe saynu horeba u sheegnay ayaa habeenkaasi uu ku dhex qarsoon yahay. Wayo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inuu tobanka hore ictikaafay isagoo Leylatulqadri raadinaya, haddana tobanka dhexe inuu ictikaafay, kadibna loo sheegay inay tobanka dambe ay ku jirto. Tobankaana waxaa loo sii rajo badan yahay habeenada witriga iyo tirada isdhiman ah ee 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27, 29-ka. Laakiin haddana dee waa aqoonteenoo iska gaaban daraaddeed, bishiibaaba laga yaabo dee inaynaan bilashadeedii ama aynu ka dib dhacno ama aynu ka hor dhacno, oo habeen aad u haysato inay witrigii tahay iyo tiradii inay tiro buuxda kugu noqoto. Sidaa daraaddeed intaad sii kala xulato haddana habeenada aad isleedahay waa tiro buuxana ha iska fadhiisanin, habeenadaasle waa tiro dhimanna ha u soo kicin, ee dhammaan wada dadaal. Haddaad adigu bal inta kaleba tobankaasoo dhanba aad diyaar ahaato, waxa weeye Ilaahay waa ku waafajinaya, waa kula kulminaya. Marka calaamadaha ay leedahay habeenkaasi waa habeen furan oo aan kululayn, oo aan qaboobayn, oo aan dabayl lahayn, oo qofkuna inshiraax iyo laab furnaan iyo dhadhan ay cibaadadu u yeelato ayaa habeenkaa Ilaahay uu siinayaa. Malaa'igtaa soo degaysa daraaddeed dee jawadu shayaadiintii waa ka xidhan tahay. Sidaa daraaddeed fallaadhahan ama dabaabarooyinkan lagu garo shayaadiintu markay samada iskoraan ee xidigaa ka soo go'a habeenkaa male, waayo dee shayaadiintiiba habeenkaa jawiga iyo hawadu waa ka xidhan tahay oo malaa'ig baa ayaa joogta. Marka waa habeenka ifaya ee furan ee aan kulaylka iyo qabowga midnaba aan lahayn ee degan. Subaxiina Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inay cadceeddu soo baxayso iyadoo caas oo aan shucaac lahayn, oo sida tashti ama weelkaa wax lagu maydho oo kale ah bay soo baxaysaa. Waxaana wanaagsan qofku habeenkaa iyo habeenadaaba inuu Qur'aan akhris iyo Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo salaada inuu ku dadaalo, oo taraawiixdaasi dee qiyaamu Laylatulqadri ayay ka mid tahay, oo tahajudka dambe waxa uu ka mid yahay qiyaamkaasuu ka mid yahay. Oo Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeenka Laylatulqadriga qofkii isaage ee tukada isagoo markaa la rumaysan, isagoo abaalmarinta iyo waxa Ilaahay ugu diyaariyey habeenkaa rumaysan, isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya wax kale usoo kicin, dembigiisa kii hore waa la dhaafaya. Marka walaalayaal, maalmaha iyo habeenadaa yaree kooban ee hadhay Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna waafajiye aan ku dadaalo si aynu markaa dembi dhaaf aynu u helno iyo camalkaa qiimaha leh ee muddada intaa lee ka fadli iyo qiimaha badan si aynu u helno oo inu waafaqno aan dadaallo. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.